Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo go'aan ku gaaray in weerar ay ku qaadaan Guriceel, iyo ogaaska beesha Ceer oo si la yaab leh kaga noqday baaqiisa nabadda ee xiisadda Galmudug, isagoo haatan si buuxda u garab istaagay maamulka uu hogaamiyey Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo codsaday in laga wareejiyo guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Maxay tahay sababta? Maxaase ku soo kordhay? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Roobleh iyo dhigiisa dalka Qatar si wada jir ah ayay u shir guddoomiyeen kulan golo wasiiro oo ka dhacay Dooxa. Xildhibaan Odawaana waxa uu sheegay arrin cabsi leh oo ku soo socota maamulka Qoorqoor. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qaar ka mid ah askartii Maraykanka ee ka soo dagaalamay Soomaaliya oo billado la siiyey, laakiin mid ka mid a waxa uu ka dhawaajiyey inuusan arkin weligiis dagaal la mid ah kii ku qabsaday Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkii ufisan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa go'aamiyey in dagaal lagu qaado magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan gashay gacanta xoogga Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaatay go'aankan kadib kulamo uu la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug iyo ogaaska beesha Ceer, waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey in Ahlu Sunna dagaal looga saaro Guriceel. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Guriceel, waxaana boqolaal ka tirsan ciidankaasi kulan dardaarana la qaatay madaxweyne Qoorqoor. Ciidamada Galmudug ee qorsheynaya in lagu weeraro magaalada Guriceel ayaa waxaa laga reebay ciidamadii ka tirsanaa Ahlu Sunna ee horey loo qarameeyey, iyadoo laga cabsi qabo in dhabar jibin ay ku sameeyaan ciidamada dowladda sidii dhacday markii la weeraray Bohol. Madaxda Ahlu Sunna ayaa magaalada Guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 oo askari oo u badan wadaado daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada uu ka dhaco dagaal khasaaro xoog la geysta. Magaalada Guriceel waxaa ka bilowday barakac xoogan, waxaana magaalada ku haray xoogga Ahlu Sunna oo aada u hubaysan iyo dad shacab ah oo daacad u ah madaxda Ahlu Sunna. Dhanka kalena madaxweyne Farmaajo dalka ayuu dib ugu soo laabtay xilli weli uu maqan yahay ra'iisul wasaare Roble. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli weli uu maqan yahay ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo uu magaalada Addis Ababa kaga qaybgalay caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo ugu hambaliyeeyay dib u doorashadiisa. Sidoo kale wuxuu shir ducadiya la qaatay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal oo ku khotoma dhinacyada iskaashiga iyo amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaana gabal dhicii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ayna dib usoo laabashadiisa timid xilli dalka uu ka maqan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku maqan dalka Qatar. Farmaajo ayaa markuu dalka ka baxayay waxaa sidoo kale isla dalka ka dhoofay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona safarka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha xildhibaanadu qaar ku macneeyeen mid ay Qatar ka dambeysay oo ay diidaneed in ra-iisul wasaaraha uu dalku sii joogo inta uu maqan yahay madaxweyne Farmaajo, maadaama la sheegay in laga yaabo in Rooble uu la wareego awoodaha qaar ee dalka.
Geesta kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa inuu dalbaday in laga wareejiyo hogaanka Midooda Musharaxiinta. Hogaamiyaha Midooda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ka dalbaday inay doortaan hogaan cusub, isaguna uu intaan ka badan sii hogaamin karin golaha. Sida uu xog ku helay dabagalka wararka, kulan 3 cishaa ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Sheekh Shariif ku wargeliyay xubnaha golaha inuu ahaan doono xubin caadi ah oo golaha ka tirsan, islamarkaasna uu kasoo qeybgeli doono kulamada. Sida ay ila wareedyo ka tirsan golaha Midooda Musharaxiinta u xaqiijiyeen dabagalka wararka, dood adag ayaa ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in laga wareejiyo hogaanka golaha. Inta badan xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo ay ku tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaado golaha Midooda Musharaxiinta. Xubnaha golaha Midooda Musharaxiinta ayaana Sheekh Shariif ka codsadeen inuu dib u dhigo iscasilaadiisa, isla markaasna golahu iskugu yimaad kulan kale oo looga xaajoonayo arrimaha soo kordhay. Sida dabagalka wararka ogaatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka go-an inuusan sii hogaamin golaha, waxaana fasiraado kala duwan laga bixiyey sababta keenta go-aankiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay tuhunka ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku milmay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dhaawacaysa mabaadi'da loo sameeyey golaha Midooda Musharaxiinta. Dadka xoogtan badankooda faafiyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin golaha Midooda Musharaxiinta iyo dad kale oo aada ugu dhow, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhibsaday tuhunkaasi iyo fariimaha laga faafinayo, taas oo keentay inuu go-aankaasi qaato. Sidoo kale, Sheekh Shariif ayaa hadda qorsheynaya inuu si gooniya u baxo oo uu toos u bilaabo ololihiisa doorashada, uusanna waqti badan iskaga lumin mucaaradnimada madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble iyo dhigiisa dalka Qatarna waxa ay si wada jira u shirgudoomiyeen kulan golo wasiiraha oo ka dhacay Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani ayaa si wada jira u shirgudoomiyeen kulan ay la yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee qeybta ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubno kaleoo ka tirsan golaha wasiirada dalka Qatar. Kulankan ay yeesheen wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Qatar ayaa diirada lagu saaray xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashi toosa oo dhexmara wasaaradaha labada dal. Labada ra-iisul wasaare ayaana soo dhoweeyeen in iskaashi iyo wada shaqeyn dhow yeeshaan xukuumadaha Soomaaliya iyo Qatar, lagana shaqeeya sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada xukuumadood. Dowladda Qatar ayaana si weyn u taageerta dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana safarka Rooble ku tegay Qatar oo kusoo aadaya xilli khilaaf xoogani uu u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan ujeedada dhabta ee ka dambeysa safarkan oo ay dowladda Qatar u casuumtay ra-iisul wasaare Rooble. Wararku qaar waxa ay sheegayaan in inta badan kulamada Rooble ay la yeelanayaan madaxda dalka Qatar uu salka ku hayo xalinta khilaafka isaga iyo Farmaajo ka dhexeeya, iyo sidoo kale wararku qaarna waxa ay tilmaamayaan in kulamadaasi ay salka ku hayaan xaalinta muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo ay dooneyso dowladda Qatar in xal Waare la gaaro ka hor go-aanka maxkamadda ICJ oo lagu wado in 12-ka bishan ay go-aanka gaarto muran badeedka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ugaaska beesha Ceerna waxa uu si la yaab leh uga noqday baaqiisii nabadda ee xiisada Galmudug. Ugaaska beesha Ceer, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo mar kale ka hadlay xiisada kasoo cusboonaatay gobolada dhexe ee u dhexeeya Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, ayaa sheegay in maamulka Axmed Qoorqoor uu wax kasta uga dambeyn doono, isagoona raaligelin ka bixiyey baaqiisii wadahadalka. Dowlad ayaa jirta reer Galmudug ay dhisteen, madaxweyne ayay leedahay. Waxaana cadeynayaa in dowlad ay dhisteen reer Galmudug ay amniga iyo waxqabadka deegaanka mas-uul ka tahay. Waxaan go-aansaday inaan dowladda Galmudug la shaqeeyo oo aan ka harin, maadaama aan ugaaskii beesha caasimada degtay aan ahay. Wixii dhibada oo ujeeda kale lehna waa la arki doonaa, ayuu yidhi ugaaska beesha Ceer. Ugaaska oo maalin ka hor soo jeediyay in xiisadan wadahadal lagu dhameeyo oo la joojiyo gulufka colaadeed iyo hoob isku aruursiga deegaanada ka socda, ayaa hadda sheegay in hadalkaasi uu raaligelin ka bixinayo, taas oo dad badani ka yaabisay. Maadaama aan arkay saasaan colaadeed, Dad qaxaya iyo dhibaato muuqata. Waxaan go'aansaday inaan arrintan ka hadlo beesha aan ka dhashay iyo ciddii kale ee dhib u qaadatay hadalkaygii hore. Waxaan rabaa inay ka daawoobaan oo raali ka noqdaan, ayuuna yiri Ugaas Xasan. Inta badan dadka ka falceliyay hadalka dambe ee ugaaska waxa ay la yaab ku tilmaameen sababta ku kaliftay in Ugaas Xasan uu raaligelin ka bixiyo baaqiisii wadahadalka oo u muuqday dariiqa keliya ee u furnaa, maadaama haddii la dagaalamo dhibka ugu badani uu soo gaarayo beeshiisa Ceer markii loo eego reer Galmudug kale. Dad badan oo doonayay ama jeclaa inaanan lagu dagaalamin magaalooyinka ee ugu horeyso Gurceel oo Ahlu Sunna ay dib u qabsatay ayaa la fajaceen hadalka ugaaska oo ka laabtay baaqiisii waawaanta. Ciidankii ugu badnaa ayaana Muqdisho laga daabulay, kuwaasi oo laiskugu geeyay Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in Qoorqoor uu qorsheynayo in Ahlu Sunna lagu weeraro Gurceel. Dadkii deganaa ee shacabka ahaa ayaana saacadii ugu dambeeyey iskaga cararay magaalada Gurceel, kuwaasi oo deegaameystay dhulka fog ee miyiga ah si aan loogu dul dagaalamin. Isla wararkii Galmudug la xiriira ayaanu ku guda jirnayay. Xildhibaan Odowaano waxa uu sheegay arrin cabsi leh oo ku socota maamulka Qoorqoor. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu hogaaminayo Qoorqoor uu halis ugu jiro inuu burburo, taasi oo uu sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Odowa oo hadalka jeedinaya xaflad lagu taageeraya in la wada ilaasho maamulka Galmudug ayaa carabka ku adkeeyay in dagaalka Ahlu Sunna ay ku qabsanayso deegaano ka tirsan maamulka uu sii wiiqayo jiritaanka maamulka, islamarkaasna loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Haddii la yiraahdo hadda Gurceel baa la qabtay, beritana la qabsado Dhuusamareeb, innaga ma jiri doono. Jidkan jid aan ahayn ha la yimaadaan kuwa culummada sheeganayo, haddii ay tabasho qabaan waa la qancinaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaan mushkiladda iskaga xalin lahayn aan ka fakirno. Ceeb ayay nagu tahay in hooyo ama walaasha qaxdo oo gabdho umulaya ay ku umulaan qurac hoostiisa. Dhammaanteen ceeb ayay nagu tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in marnaba goorgoortan lagu geli karin in magaalooyinka la qabsado, ay tahay in la dhooro shuruucda siyaasadda, waa sida uu sheegay. Ahlu Sunna Waljamaaca jidkan jid aan ahayn ha la yimaadaan, haddii ay tabasho qabaan waa la qadeyneynaa oo waa la geynaynaa maamulka, laakiin magaalo ayaa qabsanay, magaalo kale ayaan ku soconaa, war la yeeli karo maahan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la damiyo colaada, islamarkaasna la iskugu yimaado miiska wadahadalka si isfaham looga gaaro tabashada ay qabaan hogaanka Ahlu Sunna oo iyagu sheegay inay qabsadeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan qaar ka mid ah askartii Mareykanka ee kasoo dagaalantay Soomaaliya oo bilada la siiyey, laakiin mid ka mid a waxa uu ka dhawaajiyey inuusan arkin weligiisa dagaal lamid a kii ku qabsaday magaalada Muqdisho. 18 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya kasoo dagaalameen ayaa loo kordhiyey darajada ciidannimo, taasi oo waa abaalmarin lagu sharfay. Biladaha dalacsiinta askartan oo nuucoodu yahay xidigaha qalinka ah ayaa la siiyey askartan oo 28 sano ka hor ka tirsanaayeen militariga Mareykanka qeybta saddexaad, guutada 75aad, kuwaasi oo hore weystay biladaha xidigaha maarta ah. Dhammaan xubnahan la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa ah ciidankii ka baxay Soomaaliya kadib dagaalkii 18-ka askari looga dilay ee 1993-kii, kaasi oo loo bixiyey Black Hawk Down. Waa mid ka mid ah magaca diyaaradii la soo riday ee xilligaas. Taliska militariga ayaa markii uu abaalmarinadan bixinayay sheegay in askartaasi hadda rugcadaayada ah ay ku muteysteen shaqadii ay sameeyeen maalintii 3da bisha Oktoobar iyo maalintii xigtay ee 4ta bisha Oktoobar 1993-kii. 28 sano ayaa kasoo wareegatay markii ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugnaa lagu dilay howlgal ay sidoo kale waxyeelo iskugu jirta dhimashiyo dhaawac.
Kasoo gaartay ciidamadii Qaramada Midoobay ee loo diray Soomaaliya. Xaaladii bini-aadanimo ee ka dhalatay dagaaladii sokeeye daba socday burburkii dowladii dhexe ayaa keentay in dalal badan oo caalamka ah ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magac daray howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, taas oo keentay in ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay loo diro Soomaaliya. Askari ka tirsanaa guutada 75aad ee ciidamadii dalaayadaha kubooda oo Soomaaliya loo diray oo lagu magacaabo Jeef, haddana ku jira liiska ciidanka abaalmarinta helay, ayaa sheegay inuusan garan karin waxa lala barbardhigo dhacdadii Soomaaliya intii uu ku jiray khibradiisa askarinimada. 23 sano uu Jeef ka tirsanaa militariga Mareykanka, waxa uu howlgallo u tagay meelo ay ka mid yihiin Panama, Afghanistan iyo Ciraaq, balse wuxuu sheegay inuusan weligiisa arkin xaalada uga darneed tii uu ku arkay wadooyinka magaalada Muqdisho bishii Oktoobar sanadkii 1993-kii. Dhowr jeer ayaa dagaalo ka qayb galay Soomaaliya ka hor iyo marar badan oo ka dambeeyey, balse weligeyga ma arkin geesinimo iyo dagaal lamid ah kii aan ku aragnay dadkii ku sugnaa wadooyinka Muqdisho, xitaa wax u dhow ima soo marin, ayuu yidhi askarigaasi. Master Jeff oo goorsii horeysa oo wareysi bixiye ayaa sheegay in ujeedkii Soomaaliya loo geeyey isaga iyo xubno kale ee ahayd sidii ay gacan ugu soo dhigi lahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Waxa uuna ka sheekeeyey wixii dhacay horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 1993-dii. Aniga iyo guutadii aan ka tirsanayn waxaana loo diray howlgalkii toddobaadka ahaa kii ugu dambeeyey, ujeedkiisuna ahaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn Ceydiid. Waana xilligaasi markii ay dhacday diyaaradii Black Hawk Down ee ciidamada Mareykanka, ayuu yiri Master Jeff oo ka sheekeynayay wixii dhacay xilligaasi, isagoona la hadlayay xarunta American Veteran Center. Jeff wuxuu sheegay in cabsidii iyo argagixii uu kala kulmay howlgalkii lagu soo qabanayay Ceydiid uu ahaa mid uurku taalo ku noqotay, weligiina aanu hilmaami doonin. Wuxuu intaasi kusii daray dhowr sano ka hor in uu aaminay inaanu dib dambe u arki doonin xaaskiisa iyo cunuga ee caloosha ku siday marka loo eego xaaladii uu xilligaasi ku sugnaa, maadaama uu hogaaminayo howlgalka. Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Saaskii aan ka qaaday howlgalkaasi weli waxa uu ka guuxayaa maskaxdeeda." Filim caan baxay oo shirkadda filimada Hollywoodka ay goor dambe ka sameysay howlgalkii diyaaradaha Mareykanka oo loogu magacdaray Black Hawk Down ayaa lagu xusay sheekooyinka la xiriira dhacdooyinkii quseeyey maleeshiyaadkii hubeysnaa ee Soomaalida iyo ciidankii Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.